Xilka qaadisuu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle uu ku sameeyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa xilka qaadistaasi taageeray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Qoraal kooban oo lagu daawacay bogga ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu u qornaa sida tan: Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu si dhow ula socdaa, juhdina uu ku bixinayaa dhammaystirka doorashada kuraasta golaha shacabka ee weli harsan, isaga oo kala shaqayn doona madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabelle. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu hambalyeynayaa mudanaha maanta la magacaabay ee Maxamed Xuseen Maxamed oo xubin ka noqday guddiga doorashada Hirshabelle, kaas oo bedelaya Axmed Xasan Diini. Waxa uuna faray dhammaan guddiyada doorashada inay ku shaqeeyaan habraacyada iyo heshiisyada doorashada, sidoo kalena ay ilaaliyaan kala dambeynta. Ra'iisul wasaaraha oo qadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay ka wada hadleen in kuraasta xildhibaanada ee taala Beledweyne loogu tartamo si furan, islamarkaana shakhsi gaar ah aanan loo xirin. Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu ku boorinayaa madaxda Jubbaland iyo Hirshabelle inay sida ugu dhaqsiyaha badan u soo dhammaystiraan kuraasta golaha shacabka ee harsan. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.